Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Sirta Quruxda Dabiiciga. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij lagu xanaaneynayo maqaarka saliidda leh, waxyaaba oo gurigaaga dhexdiisa home remedies ah. Haddii aad danaynayso, fadlan nala daawo barnaamijkii oo dhammaystiran adiga oo mahadsan. Waxaa jirta maqaarka hoostiisa dulduleelada wejiga gland loo yaqaano sebaceous gland, taasoo soo saarta saliidda wejiga caafimaadka leh oo loo yaqaano sebum. Saliidaasi waxay wejiga ka caawisaa in uu wejiga dehydrated noqdo ama qalalo, waxayna ka dhigtaa wejiga weji qoyan oo caafimaad leh oo qurux badan. Haddaba haddii saliidaasi ay aada usoo badato, taas waxay keentaa inuu wejiga noqdo weji saliid leh oo markaaseytid waxa aad ku garan kartaa wejigaaga oo dhaldhalaalo ama ifa. Haddaad doonaysid inaad ogaatid maqaarka wejigaaga noocuu yahay, please daawo fideogii aan kasoo sameeyey oo ku jira channelkayga. Saliidaasi waxay kaloo ku sababtaa wejiga markii uu isku soo badato ay dulduleelada wejiga inay isku xirto, taasoo kadib keenta inuu wejigaaga fin yeesho iyo foolxumo iyo qaabdaro. Haddaba sidee baad u daaweyn kartaa iyo waxyaabaha guriga dhexdiisa aad ku daaweyn doontid? Fadlan ila daawo adiga oo mahadsan. Tipka ugu horeeya waxa waaye ama nidaamka ugu horeeyo inaad maalintii laba jeer wejigaaga dhaqdid, kuna dhaqdid saabuunta loogu talagalay wejiga saliidda leh. Waxaad isticmaashaa mar walba waraaqaha loo yaqaano blotting papers maalintii. Markastood ku aragto wejigaaga saliid zaa'id ah, waxay kaa saacidi doontaa inay kasoo nuugto wejigaaga ama maqaarkaaga saliidda dheeraadka ah ee wejiga iska dhex fafadhida. Soo insha Allah isticmaalka waraaqahan badso, soona gado. Waxaadna kasoo gadataa meelaha lagu gado cosmeticska. Isku day inaad isticmaashid malabka maalintii hal mar. Malabka waa antibacterial waana antiseptic, waxayna kaa saacideysaa wejigaaga inay siiso dhaldhalaal iyo qurux dheeraad ah iyo inay maqaarkaaga qoyso. Sidaa daraadeed isku day maalintii hal mar inaad isticmaashid adigoo ku daraya wax yar oo liin dhanaan ah, hal qaando malab ah, jab yariis oo liin dhanaan ah, kadibna marso. Waxaa kaloo isku daydaa isbuucii 2 ilaa 3 jeer inaad isticmaashid boorashka ama oatmeal, hadba kaad u taqaantid. Wuxuu kaa saacidi doonaa boorashka inuu soo nuugo saliidii ku jidha maqaarkaaga ama saa'idka aheyd ee kaasoo muuqatay. Wuxuu kaloo kaa saacidi doonaa inuu ay ka qaado maqaarka maqaarkii dhintay, kadibna wejigaagu sidaas qurux iyo dhaldhalaal ku noqdo. Waxaad ku dartaa caanaha garoorka ah iyo malab, kadibna marso wejigaaga. Ukunta qeybta cad iyo liin dhanaan oo laysku garaacay waxay ka saacidaa wejiga inay kasoo nuugto saliidii dheeraadka ahayd. Sidoo kaleetana waxay wejiga soo yareysaa dulduleeladii ama poreska wejiga ayay soo yareysaa, kana dhigtaa wejiga qurux badan oo young ah oo beautiful ah. Yaanyada waxaa ku jirto maado loo yaqaano salicylic acid, taasoo ka saacida maqaarka saliidda leh inay ka nuugto saliidii dheeraadka ahayd ama ka qalajiso saliidii dheeraadka ahayd. Isla mar ahaantaas sidoo kaleeto waxay kasoo nuugtaa saliidda dulduleelada wejiga ee iska dhex fadhiday, taasoo kugu keenaysay fin ama wejiga inuu mataqaan nabro badan ku yeesho. Saa daraadeeda waxaad ku dartaa yaanyada malab yar, kadibna marso wejiga isbuucii dhowr jeer. Videogeena isqurxinta ahaa ama daryeelka naftaadana maantana intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii ay ku cajabiyeen fiidiyoyaasheena isqurxinta ama daryeelka naftaada, subscribe ta saar, sidoo kalena la share garee dhammaan ehladaada iyo asxaabtaada meel kastay dunida ka joogaan, si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Inta fiidiyogan fiidiyo lamid aan ku kulmi doonana, waxaan dhammaantiin idiin rajeynaya kheyr iyo barwaaqi bashbash. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you all. Bye.